أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waa Khamiis, 26-ka bisha Jamaadul Awal 1443-ka Hijriga, 30-ka Disembar 2021-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama. Waxaana ka warbixinayaa oo akhrinayaa caruurta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo toddoba ahaa, lix ka mid ahna ay dhashay Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayha asalaamu, wiilka Ibraahim la yidhaahdana ay dhashay Umulmu'miniin Maariya bintu Shamcuun Alqibtiya calayha asalaamu. Azubayr ibnu Bakaar oo ah dhasha Azubayr ibnu Cawaam, saxaabiga weyn oo ay dhashay Safiya bintu Cabdulmutalib calayha asalaamu, eedada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo xawaarigiisa, wuxuu dhashay sanadka 172 ee hijriga, wuxuuna dhintay sanadka 236 hijriga. Kitaabkiisana waxaa la yidhaahdaa Jamharatu Nasabu Qurayshin wa Akhbaariha. Azubayr ibnu Bakaar wuxuu yidhi: waxaa ii warramay adeerkay Muscab oo yidhi, Khadiija calayhi asalaamu waxay u dhashay nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam kow, Alqaasim, iyo laba, Ataahir, kanoo lana yidhaahdo Atayibu, magiciisuna waa Cabdullaahi. Azubayr adeerkiis waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi, waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdullaahi Almuscab bin Cabdullaahi bin Almuscab Azubayri, noolaana inta u dhexaysay 156 ilaa 236 hijrada. Wuxuuna leeyahay kitaab la yidhaahdo Kitaabu Nasabu Qurayshin. Azubayr ibnu Bakaar wuxuu kaloo wariyey oo uu yidhi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam Ibraahim ka sokow wuxuu lahaa Cabdullaahi oo isagoo yar Maka ku dhintay, waxaana kaloo lagu magacaabaa Atayibu iyo Ataahiru, oo Cabdullaahi wuxuu leeyahay saddex magac. Alqastalaani wuxuu yidhi, taas weeye siday yidhaahdeen inta badan ee culummada nasabka ku xeel dheer. Waxaana sidaas yidhi Abuu Cumar oo ah Yuusuf bin Cabdullaahi bin Muxamed bin Cabdulbar Alcalaama Alxaafid Alimaam, midka dadka zamankiisa uga kormaray xifdiga iyo al-itqaanu, oo ah sugidda runnimada warka, dhintayna sanadka 463. Waana isaga alifay kutubo uu ugu caansan yahay Al-Isticaabu fii Macrifati Al Asxaabi oo afar mujallad ka kooban. Ataar Qutniyu wuxuu isaguna yidhi, taas weeye midda sugan oo ah inay wiilashiisu sala Allahu calayhi waaalih wasalam saddexdaas ahaayeen. Gabdhaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay ahaayeen oo la isku wada waafaqsan yahay afar gabdhood oo ay dhashay Umulmu'miniin Khadiija, oo kale ah: kow, Zaynab, Asayida Zaynab calayha asalaamu; laba, Asayida Ruqaya calayha asalaamu; saddex, Asayida Ummu Kulthuum calayha asalaamu; iyo afar, Asayida Faatima calayha asalaamu. Taas weeye midda saxiixa ah inay carruurtiisu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ahaayeen, intaas ahaayeen oo kala ah saddex wiil iyo afar gabdhood, ayna dhammaantood dhashay Khadiija calayhi salaam, intaan ahayn Ibraahim oo ay hooyadiis ahayd Ummulmu'miniina Mariya bintu Shamcuun Alqibtiya. Waxaana hadda mid walba oo carruurtaas ka mid ah u xusaynaa goonidiis, annagoo sheegayna wax ka mid ah inta laga wariyey in shaa Allahu. Kow, Alqaasimu sala Allahu calayhi wasalam. Alqaasim wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa ugu horeeyey carruurtiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu dhashay nebinimada horteed, siday u sugeen Azubayr ibnulbakaar iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani oo yidhi Alqaasimu waa curadkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wiilkiisan ayaana lagu koofaaray nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo loogu bixiyey Abalqaasim, oo ah Qaasim aabbihiis. Alqaasimu wuxuu noolaa ilaa uu ka socdo, siduu u wariyey Azubayru ibnulbakaar oo sheekhiisa ka wariyey oo yidhi nuujintiisuse kaamil ma ayan noqon, oo macnaheedu yahay inuusan 2 sano gaarin, iyadoo cunuga 2 sano oo kaamil ah la nuujiyo sida Suuratulbaqara ku sugan, kadibna naaska laga gooyo. Dhimashada Alqaasim. Alimaam Alcalaama Alxaafid Abi Bakr Jacfar bin Moxamed Alfaryaabi, oo loo nisbeeyey Faryaab oo ah degmo Turkiga ka tirsanayd waagaas oo magaalada Balakh agteeda ahayd, ahaana qaaliga Diinwar oo kutubada badan sanifay, hiqa lagu kalsoon yahayna ah oo la aamino, uuna Alkhatiibu Albaqdaadi ka yidhi wuxuu ka mid ahaa weelasha cilmiga iyo ehelka macrifada iyo fahmada, kuna wareegay arliga barigiisa iyo galbeedkiisaba, dhashayna sanadka hijriga ah ee 207, dhintayna bisha Muxaram ee sanadka 301. Wuxuuna musnadkiisa ku xusay wax tilmaamaya inuu Alqaasim la oofsaday islaamka dhexdiisa iyo nebinimada kadib. Imaamkan iyo Atayaalisi iyo Alxarbi iyo Ibnu Maaja waxay ka wariyeen Faatima bintu Alxusein calayhi salaamu, oo aabbaheed Alxusein calayhi salaamu ka wariyey inuu yidhi: lamaa maata Alqaasimu qaalat Khadiija: yaa rasuula Allahi, darat labiinatu Alqaasimi, falow kaana Allaahu abqaahu xataa yatima radaacahu. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, markuu Alqaasim dhintay ayay Khadiija waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Alqaasimu caanihiisii way darareen oo bateen, oo hadduu Ilaahay baaqi ka dhigi lahaa ilaa uu nuujintiisa ka kaamilo. Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalama yidhi: kaana tamaamu radcihi fi ljannati, oo macnihiisu yahay nuujintiisa waxaa lagu kaamilay jannada dhexdeeda. Khadiija waxay tidhi: falow aclamu daalika yaa rasuulallaahi lahawana calaya amruhu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, hadday markaan hadda markaan taas ogaaday amarkayga ayaa khafiif ka dhigaysaa, oo ah Walwalkii hooyo waa yaraanayaa. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "In shi'ti dacawtu Allaha fa asmacaka sawtahu." Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, haddaad doontid oo aad doonaysid, Ilaahay ayaan baryayaa, markaasuu codkiisa ku maqashiinayaa. Markaasay calayhi asalaam waxay tidhi: "Bal usadiqu Allaha wa rasuulahu," oo macnihiisu yahay, bal waxaan rumaynayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Alxarbi wuxuu yidhi: Khadiija Alqaasim way u murugtay ilaa ay caanaheedu ka dararaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu kitaabkiisa Alisaaba ku yidhi: taas waa war cad, aad u cad, inuu Alqaasim islaamka dhexdiisa ku dhintay, laakiin sanadka waa ee ragga wariyey xadiidka waxaa ku sugan tabaryari. Asuhayli wuxuu kitaabkiisa Alrawdu Alunuf ku yidhi: taasi waa calaamad tusinaysa Khadiija fiqigeeda, iyadoo kahatay inay aragto wiilkeeda oo jannada dhexdeeda lagu nuujinayo, oo uu markaas seego ajarkay ku heli lahayd rumaynta ghaybka ee araggeenna ka maqan. Ilaahayna wuu ammaanay kuwa ghaybka rumeeya. Waa intaas warka Asuhayli. Yunus bin Bukayr wuxuu ku wariyey kitaabkiisa kitaabka fi Ziyaadati Almaghaazi, kana wariyey Cali bin Alxusein, waa Zayn Alcaabidiine calayhi salaam, inuu yidhi: Alqaasim wuxuu gaaray da'da uu daabadda fuulo uuna ku dheereeyo awrta xoogga badan lagu tartamo. Soo degidda Suuratu Alkawthar. Markaasaa marka la qabtay oo uu dhintay Alqaasim, ayuu Alcaasi bin Waa'il Assahmi wuxuu yidhi: Muxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waa gablamay. Markaasaa waxaa soo degatay suuratu Inaa Acdaynaaka Alkawthar, oo cawilcelin looga dhigayo sala Allahu calayhi waaalih wasalam musiibada ku gaartay dhimashada wiilkiisa Alqaasim calayhi salaamu. Ibnu Xajar wuxuu Alisaaba ku yidhi: middaanna waa daliil kale inuu Alqaasim islaamka dhexdiisa ku dhintay. Alqaasimu wuxuu ahaa kan ugu horreeyey oo carruurta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhinta. Ibnu Sacad iyo keyrkiisna waxay ku wariyeen oo ay yidhaahdeen: Salma waxay ahayd addoon mawla u ah Safiya bintu Cabdilmutalib calayha asalaamu, oo Khadiijo ka umulisay carruurteeda oo dhan. Waxayna sheegtay inay Khadiija ay wiil kasta ugu walqashay laba wan, gabar walbana hal wan, iyo inay labadii cunugba oo ay dhashay ay hal sano kala weynaayeen. Ilmaheedana ayadaa lafteeda ayaa wada nuujisay oo nuujin jirtay. Suurat Alkowthar wuxuu Ilaahay tacaala ku yidhi: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa acdaynaaka alkowthara fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Suuradda macnaheedu waxaa weeye: bismi illaahi araxmaan araxiim, annagaa ku siinay Alkowthar ee Rabbigaa u tuko, daraaddiisna wax u gowrac. Midka cadowgaaga ah oo ku neceb Isagaa khayr oo dhan laga fogeeyey, gablamayna oo cirib go'ay. Waa intaas macnaha suuradda oo kooban. Imaam Albaqawi wuxuu tafsiirkiisa suuraddan uga wariyey inuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhexdeenna ku sugan yahay oo aan la joogno, ayuu in gaaban indhaha isku qabtay, sida isagoo seexday oo kale. Kadibna madaxa ayuu kor u soo qaaday isagoo ilka caddaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasaan waxaan niri: "Maxaa kaa qosliyey, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi waaalih wasalam?" Wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Nazalat calaya suuratan faqara'a: bismi illaahi araxmaani araxiim, ina acdaynaaka alkawthara, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Huma qaala: tadruuna ma alkawtharu? Qulna: Allahu warasuuluhu aclamu. Qaala: fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii, fiihi khayrun kathiirun, wa huwa xawdun taruddu calayhi ummatii yowma alqiyaamati, aaniyatahu cadada annujuumi, fayakhtaliju alcabdu minhum, faaquulu: rabbi, inahu minii, fayaquulu: ma tadri ma axdatha bacdaka. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye oo uu wariyey Anas, maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhexdeenna ku sugan yahay oo aan la joogno, ayuu in gaaban indhaha isku qabtay, sida isagoo seexday oo kale. Kadibna madaxa ayuu kor u soo qaaday isagoo ilka caddaynaya. Markaasaan waxaan nidhi: "Maxaa kaa qosliyey, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wala aalihi wasalam?" Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Waxaa haddeer igu soo degatay bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthara, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Ma og tihiin wuxuu alkawthar yahay?" Waxaan nidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa u cilmi leh." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Waa webi uu iga ballanqaaday Rabbigay inuu isiiyo, dhexdiisana uu khayr badan ku sugan yahay, waana barkad ay u soo aroorto ummadaydu maalinta qiyaame. Tirada weelashiisa wax looga cabbana waa tirada xidigaha oo kale. Markaasaa addoon ka mid ah inta la dhufto webiga laga jiidiyaa. Markaasaan waxaan leeyahay: Rabbiyow, aniguu iga mid yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: Maad ogid, ma ogsoonid wuxuu gadaashaa falay." Waa firqooyinka anaa ku daray. Wuxuu kaloo Albaqawi Anas ka wariyey inuu yidhi inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Dakhaltu aljannata faidaa ana binaharin yajrii bayaaduhu bayaadu alalbaani wa axallu min alcasali waxaafataahu khiyaamu allu'lu'i, fadarabtu biyadii faida atharaa miskun adfar, faqultu lijibriila: ma hada? Qaala: alkawthar aladii actaakahu Allahu caza wajalla. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan galay jannada, waana habeenkii la dheelmiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, leylat lisraa'i walmicraaji weeye. Markaasaan waxaan arkay webi socda oo ay caddaantiisu, waa biyaha caddaanteeda, la mid tahay Caddaanta caanaha, malabkana ka macaan, labadiisa jiinna ay khaymado luul ah yihiin. Markaasaan gacantayda dhulka ku dhuftay, mase ciidduba waa miskiga la yidhaahdo almisku aladfar, oo miskiga oo dhan ugu fiican. Markaasaan Jibriil waxaan ku idhi, kani waa maxay oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi, waa kawtharka, alkawtharka uu Ilaahay caza wajalla adiga ku siiyey. Aayadda labaad ee suuraddana macnaheedu waxaa weeye, marka hore salaada ciidda tuko, maalinta la yidhaahdo yowma naxri iyo ciidda, waa ciidda Ciidul Adxaa, ciidda Carafo, kadibna udxiyada gowrac, oo sidaas ayay u kala horeeyaan. Maalinta ciidda marka hore udxiyada ah la gowracaa, marka hore ee salaada la tukada, fasalli lirabbika, markaas kadib udxiyada gowrac, oo sidaasay u kala horeeyaan. Siyaalo kalena waa lagu fasiray. Aayadda saddexaad siday noo sheegtayna, Alcaasi wuu cirib go'ay oo uu gablamay, waxaana ka haray dhashiisa kii islaamay, kanoo ay diintu kala geysay oo aan ciribtiisa ka mid ahayn. Ciribtiisa ka mid ma aha, maxaa jira, isagu wuxuu ahaa gaal oo sidaasuu ku dhintay, ninkanna waa muslim. Laba, Cabdullaahi calayhi salaamu. Cabdullaahi wiilka Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu dhintay isagoo yar. Ibnu Sacad wuxuu sanad daciif ah uga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, labadoodaba Allaha raalli ka noqdee, inuu Cabdullaahi dhintay isagoo yar, iyadoo aan hadda la ogeyn intuu noolaa. Markaasaa markuu Cabdullaahi dhintay ayuu Alcaasi bin Waa'il wuxuu yidhi, wiilashii way ka go'een, wuuna cirib go'ay. Markaasaa waxaa soo degatay, inna shaani'aka huwa al abtar, midka cadowgaaga ah oo ku nacab isagaa khayr oo dhan laga fogeeyey, gablamayna oo cirib go'ay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu isaguna wariyey in ninka sidaas yidhi uu ahaa Cuqba bin Abi Mucayd, oo yidhi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilna baaqi u noqon mayo, oo waa gablamay oo waa gablan. Sidaas ayay aayaddu labadaas nin ugu soo degatay. Waa intaas warka Ibnu Jariir Atabari, Allaha raalli ka ahaado una naxariistee. Cabdullaahi wiilka Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu dhashay nebinimada kadib, isagaana carruurta Khadiija ugu yar. Azubayr ibnulbakaar wuxuu awowihiis Muscab, waa adeerkiisa, ka wariyey inuu yidhi, Azubayru bin Cabdulmutalib bin Haashim, Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam adeerkiis, ay aabbihiis Cabdullaahi iyo adeerkiis Abu Taalib isku hooyo iyo isku aabbe yihiin, uuna nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam aad u jeclaa, cayaarsiin jirayna markuu nebigu yaraa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intuu yaraa oo agoonka ahaa, wuxuu lahaa wiil magaciisu Ataahir ahaa, oo wiilasha Maka kuwa ugu caqli badan ka mid ahaa. Wiilkaas ina adeerkiis ah ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wiilkiisa ku samiyey.
Sidaas ayuu wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee Cabdullaahi wuxuu u leeyahay laba kuniyo ama laba koofaarood oo kala ah Ataahiru iyo Atayibu. Addaar Qutniyu wuxuu yidhi waxaa Atayibu loogu koofaaray maxaa yeelay wuxuu dhashay nebinimada dhexdeeda. Atayibu macnaheedu waxaa weeye midka dayibka ah oo fiican. Cabdullaahi wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku dhintay oo lagu duugay Maka Almukarama, wuxuuna hooyadiis Khadiija calayhi asalaamu iyo walaalkiis Alqaasimu calayhi salaamu kula duugan yahay qubuuraha Maka ee Alxujuun oo maanta loo yaqaano Almucallaah, una jirta Kacbada qiyaas 500 oo mitir, kuna taalla dariiqa shaaricu Gaza. Saddex, Ibraahim calayhi salaamu. Ibraahim wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa kan ugu dambeeyey caruurta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo idil. Ibraahim hooyadiisa dhashay waa Umulmu'miniina Maariya bintu Shamcuun Alqibtiya oo ahayd haweeneyd qurux badan oo cad. Ibraahim wuxuu ku dhashay Almadiina Almunawara bisha Duu Alxija ee sanadka sideedaad ee hijrada. Azubayr ibnulbakaar wuxuu wariyey inuu Ibraahim ku dhashay xaafadda Almadiina ee Almunawara ee la yidhaahdo Alcaaliya, oo ahayd meeshuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam Maariya calayhi asalaamu dejiyey. Ibraahim waxaa hooyadiis umuluso u ahayd haweenta la yidhaahdo Salma Umu Raafic, una dhaxday Abu Raafic, ahaydna mowladda Safiya bintu Cabdilmutalib calayhi asalaamu, eedada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markuu Ibraahim dhashay ayuu Abu Raafic sala Allahu calayhi waaalih wasalam u tegey oo ugu bishaareeyey dhalashada wiilkiisa. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Abu Raafic u hibeeyey oo uu siiyey addoon. Maalinta toddobaad ee dhalashadiisa ayuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ugu wanqalay ama ugu walqalay wan. Timaha madaxana waxaa ka xiiray Abu Hinda Albayaadi, mowlaha Farwa bin Camr Albayaadi oo ansaarta ka mid ah, siduu Ibnu Isxaaq u wariyey. Magaca Abu Hind waxaa lagu sheegay inuu yahay Cabdullaahi, siduu Ibnu Asakan u yiri. Ibnu Mundah wuxuu yidhi magaciisu waa Yasaar. Waxaa kaloo la yidhi waa Saalim. Maalik wuxuu Almuwatac Ibnu Wahab uga wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam toobay Abu Hind Yasaar. Ibnu Sakan iyo Atabraani waxay Caaisha ka wariyeen inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Man sarahu an yandura ilaa man sawara Allahu aliimaana fii qalbihi falyandur ilaa Abi Hind." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, qofka ku farxaya inuu arko mid uu Ilaahay qalbigiisa iimaanka ku musawiray ha fiiriyo Abi Hind. Abu Hind wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam kala qayb galay duulaanada Beder ka dambeeyey dhammaantood. Markuu dhashay Ibraahim, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu amray in timaha madaxiisa laga xiiro, dhulka lagu duugo timahaas laga xiiray madaxiisa, wuxuuna masaakiinta ku sadaqaystay culayskooda oo qalin ah. Maalinta toddobaad Ee ka soo wareegtay dhalashadiisa ayuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wiilkiisa magaca Ibraahim u bixiyey. Waxay Albukhaari iyo Muslim Thaabit ka wariyeen inuu Anas bin Malik yiri inuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yiri: "Walada lii alleylata ghulaamun samaytuhu biismi abi Ibraahiima, huma dafactuhu ilaa Ummi Sayf imra'ata Qaynin bilmadiina." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaa xalay ii dhashay wiil aan ku sameeyey aabbahay Ibraahim, kadibna waxaan u dhiibay haweenta Umu Sayf una dhaxda tumaal reer Almadiina ah si ay u nuujiso. Anas wuxuu yidhi: markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhaqaaqay, aniguna aan dabagalay. Markaasuu wuxuu u tegey Abuu Sayf oo dabka ku buufinaya buufin, gurigiina uu qiiq ka buuxsamay. Markaasaan socday, markaasaan socod boobay oo aan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam hortiisa socday. Markaasaan waxaan idhi: "Abuu Sayfow, jooji buufinka." Waxaa yimid Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markaasuu joojiyey. Dhimashada Ibraahim. Lafdiga Albukhaarina uu Anas ka wariyey waxaa weeye: waxaan la soo galnay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam guriga Abi Sayf oo qeyb oo qabay haweenta nuujinaysa, oo sidaas Ibraahim aabbihiis xagga nuugmada u ah. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu qaaday Ibraahim oo uu dhunkaday uuna carafsaday. Markaas kadib ayaan haddana soo galnay iyadoo uu Ibraahim geeridu hayso. Markaasay labada indhood ee Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ilmeeyeen. Markaasuu Cabduraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi: "Adiguna ma ooyeysaa, Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam?" Markaasuu wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Yaa ibna Cawf, innahaa raxmatun." Ina Cawfow, ilmadaani waa naxariis ahna inuu wiilkaasi dhintay oo aan la siin fursad uu ku noolaado, ee ma aha boohin loo booyayo inuu dhintay. Sidaas weeye macnuhu. Markaasuu Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam mid kale raaciyey oo uu yidhi: "Ina alcayna tadmacu waalqalbu yaxzunu walaa naquulu ila maa yardii rabbuna wa inaa bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunun." Ina alcayna tadmacu waalqalbu yaxzanu walaa naquulu ila maa yardii rabbana wa inaa bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuuna. Ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa tiiraanyaysan yahay, mana aanan odhanayno oo kuma hadlayno waxaan ahayn wuxuu Rabbigeen raalli ka yahay. Aniguna firaaqadaada aan kala tagnay, Ibraahiimow, waan ka tiiraanyaysanahay. Anas isagoo booqashadaas koowaad warkeeda weli ku guda jira wuxuu kaloo yidhi: markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam Ibraahim qaaday oo uu dhunkaday oo uu carafsaday. Haweentaas ayuu Ibraahim la joogay ilaa uu ka dhinto. Bal u fiirso, waa aniga hadalkaygee, Nebi Ibraahim wiilkiisa Ibraahim, Nabi Maxamed wiilkiisa Ibraahim sala Allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa nuujisay nin tumaal ah haweentiisa, oo ninkaas tumaalka ah ayaa aabbihiisa xagga nuugmada ahaa, oo tumaalkaasi waxaa weeye aabbaha Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed wiilkiisa weeye alayhi salaam. Wiilkiisa nebiga laftiisana calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay oo hooyadiis Aamina bintu Wahab calayhi salaam oo dhashay, waxaa nuujisay addoon uu lahaa adeerkiis Abulahab, addoontaas oo magaceedu ahayd Thuwayba. Marka hadalkaasu si fiican u garo nuujinta Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo nuujinta wiilkiisa calayhi salaam Ibraahim. Azubayru ibnu Bakaar wuxuu wariyey uuna ka wariyey siduu Ibnu Sacadna uga wariyey sheekhiisa Alwaaqidi oo ka wariyey Cabdullaahi bin Cabduraxmaan bin Abi Sacsaca oo yidhi: markuu Ibraahim dhashay, Ansaartu waxay ku tartameen haweenta ayaga ka mid ah oo nuujinaysa, ayadoo ay mid walba doonaysay inay ayadu nuujiso. Sababtuna waxay tahay inay jeclaayeen inay Maariya nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam nebiga u firaaqowdo oo ayan wiilka uga mashquulin, ayagoo ogaa inuu ayada jecel yahay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu wuxuu sala Allahu calayhi waalihi wasalam Ibraahim siiyey Ummu Burda oo magaceedu yahay Khawla bintu Almundir bin Zayd Alansaari, reer Bani Annajaar u dhalatay, ahna haweenta Albaraa'u bintu Aws, Albaraa'u bin Aws bin Khaalid, oo isaguna reer Bani Annajaar u dhashay. Markaase waxay Ibraahim ka nuujisay caanaha wiilkeeda, waxayna ku nuujisay xaafadda reer Bani Maazin bin Anajaar. Kadibna waxay Ibraahim u celisay hooyadiis. Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Umu Burda siiyey tiro geed timireed ah nuujinta ay Ibraahim nuujisay daraaddeed. Marka xadiidka saxiixa ah ee Albukhaari ee Muslim iyo Muslim wariyeen wuxuu sheegay inay Ibraahim nuujisay Ummu Sayf. Alqastalaani wuxuu yidhi: waxaa marka dhici karta inuu marka hore nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Ibraahim u dhiibay Ummu Burda, kadibna Ummu Sayf, tanoo uu agteeda ku sugnaa ilaa uu ka dhintay calayhi salaamu. Waxaase la wariyey siduu u wariyey Ibnu Cabdulbar iyo keyrkiisba inuu Ibraahim ku dhintay Ummu Burda gurigeeda. Sidaas ayaa waxaa la raajixiya oo ay sawaabtu ku jirtaa xadiidka saxiixa ah. Waa intaas warka Alqastalaani oo uu ku wariyey kitaabkiisa Almawaahib Alladuniya oo uu sharxay Azarqani. Waxay Muslim iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xaatim ay Anas bin Malik ka wada wariyeen inuu yidhi: ma aanan arag axad carruurta uga naxariis badan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wiilkiisa Ibraahim calayhi salaamu waxaa lagu nuujiyey xaafadda Alcaaliya ee Almadiina Almunawara. Markaasuu aadi jiray ayadoo aan annaguna la soconno. Markaasuu guriga galaa, ninka haweenta nuujinaysa qabana wuxuu ahaa tumaal, markaasuu inta qaado dhunkadaa. Wuxuu Albukhaari Caaisha calayhi asalaam ka wariyey inay tiri: caasha 17 aw 18 shahran. Ibraahim wuxuu noolaa 17 ama 18 bilood.
Axmed wuxuu isaguna wariyey inuu 18 bilood noolaa. Alwaaqidi wuxuu wariyey inuu Ibraahim calayhi salaamu dhintay bisha Rabiicul Awal, maalin Talaado ah oo ay 10 habeen ka gudbeen sanadka 10aad ee hijrada. Muslim wuxuu Jaabir ka wariyey inuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Cabdiraxmaan bin Cawf gacanta ayuu ku dhegay oo uu markaas keenay annakhla, oo ah geedaha timirta, mase waaba wiilkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo geeridu hayso. Markaasuu soo qaaday oo uu dhabtiisa saaray, ayna labadiisa indhood sala Allahu calayhi waaalih wasalam ilmeeyeen oo ilmadu ka soo hoortay. Kadibna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Innaa bika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuuna, tabki alcaynu wayaxzanu alqalbu, wamaa naquulu ilaa wamaa naquulu maa yaskhitu alrabba." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waan kuu tiiraanyeysannahay Ibraahiimow, ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa tiiraanyeysan yahay, mana aanan odhanayno oo ku hadli mayno wax Rabbiga ka caraysiiya. Waxaa sidaas u wariyey Abu Cumar bin Assamaak. Anas wuxuu intaas ku daray sida saxiixa ugu sugan tahay oo uu yidhi inuu Cabdiraxmaan bin Cawf yidhi: "Adiguna ma booyeysaa?" Isagoo la yaaban inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam booyayo. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi oo uu ugu jawaabay: "Innahaa raxmatun," oo macnaheedu yahay waa naxariis, oo macnaheedu yahay inay ilmayntaysu tahay qalbi jileec cunugaas dhintay, ayanse ahayn sabir darro iyo in Ilaahay loo caraysan yahay inuu Ibraahim qaatay. Ibnu Sacad iyo Atabraani waxay Cabdiraxmaan bin Cawf ka wariyeen inuu yidhi: markaasaan waxaan idhi, "Rasuulka Ilaahayow, ma booyeysaa? Soo nagama aadan reebin boohinta markuu qof dhinto?" Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Inamaa nuhiitu can sawtayni axmaqayni faajirayni, sawtun cinda naqmata lahwin wa lacibin wa mazaamiira ashayaatiini, wa sawtun cinda musiibatin khamsha wujuuhin wa shaqa juyuubin wa rannata ashaytaani, inamaa hiya raxmatun, waman laa yarxamu laa yurxamu." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaan dadka ka reebay laba cod oo doqomo iyo xadgudub ah. Kow, hadal hoos loo yidhaahdo marka lahwi iyo cayaar lagu dhex jiro, iyo cuudka la afuufo oo muusikada ah oo shayddaanka, iyo laba, cod markay musiibo dhacdo oo wejiyada cidiyaha lagu xoqo, dharka la xiran yahayna la jeexjeexo, iyo rannada waa dhawaaqee shayddaanka oo ah in lala qayliyo cod sanka ka soo baxaya. Boohintaanse waa naxariis, oo qofkaan naxariisanna isagana looma naxariisto. Ibnu Xajar wuxuu Fatxulbaari ku yidhi: wiilku yaraantiisa daraaddeed iyo inay markaas geeriduba hayso, ma uusan garanayn hadalka uu aabbihiis sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam leeyahay ee Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Wuxuu hadalkaas ula dan lahaa dadka meeshaas goobjoogga ahaa, uuna u sheegayo inay taasi ka mid tahay, inayan taasi ka mid ahayn tii hore uu hore uga reebay. Ibraahim kadib markuu dhintay waxaa dhaqay Abu Burda oo magaciisu yahay sida caanka ah Haani al Ansaari. Waxaa kaloo la yidhi waxaa dhaqay Alfadlu ibnu Cabbaas, Allah raalli ka noqdee dhammaantood. Waxaana dhici karta inay wada dhaqeen. Markaasaa Ibraahim waxaa lagu soo qaaday sariir yar, guriga looga soo qaaday guriga hooyadiis, guriga haweentaas uu gurigeeda ku dhintay, sariir yar ilaa laga keeno qubuuraha Albaqiic. Qubuurahaas dhexdooda ayuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku tukaday salaada janaasada, kulana tukaday afar takbiirood. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Nadfunuhu cinda fardina Cuthmaana bin Madcuun", oo macnaheedu yahay waxaan ku agduugaynaa midka naga hormaray oo ah Cuthmaan bin Madcuun. Cuthmaan bin Madcuun wuxuu u dhashay Qurayshta reer Bani Jumax, wuxuuna ahaa ninka ugu horreeyey ee muhaajiriinta Almadiina Almunawara uga dhintay. Caaisha waxaa laga wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu dhunkaday Cuthmaan bin Madcuun oo meyd ah, isagoo ooyaya, labadiisa indhood ay ilmo ka hoorayso, sala Allahu calayhi waaalih wasalam, siduu Ibnu al Athiir Usdulghaaba ugu wariyey, uuna ku wariyey inuu ahaa ninka 14aad oo islaama, waa Cuthmaan bin Madcuune. Marka qabriga Ibraahim halkaas ayaa laga qoday. Waxaa qabrigiisa galay, waa qabriga Ibraahiime, Alfadlu ibnu Alcabaas calayhi salaamu iyo Usaama bin Zayd bin Xaaritha calayhim asalaamu. Nebiguna sal Allahu alayhi waalihi wasalam qabriga qarkiisa ayuu taagan yahay. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu arkay meel luxudka ka daloosha. Markaasuu ragga qabriga ku jira wuxuu u dhiibay cad dhooba ah, wuxuuna yidhi: "Innahaa laa taduru walaa tanfacu, walaakinahaa taqaru cayna alxayi", siduu u wariyey Ibnu Sacad, oo macnaheedu yahay wax dhib ahna ma geysanayso, waxna tari mayso. Waa cadka dhoobadaha uu u dhiibay, laakiin waxaa ku farxaysa isha midka nool in meeshaas la owday weeye. Markii qabriga ciidda lagu ragay, Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam biyo ayuu ku rusheeyey. Ibnu Sacad wuxuu nin ka mid ah reer Aali Cali calayhim asalaamu ka wariyey, waa Cali bin Abi Taalibe, ka wariyey inuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu Ibraahim duugay uu yidhi: "Hal min axadin ya'tii biqirbatin?" oo macnaheedu yahay axadkiinee ayaa sibraar biyo ah noo keenaya. Markaasuu nin ansaarta ka mid ahi keenay sibraar biyo ah. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam qabriga Ibraahim biyahaas ku rusheeyey. Qabriga Ibraahim waa qabriga ugu horreeyey oo la rusheeyo, siduu u yidhi Azubayru ibnulbakaar. Markaasuu Nebi Moxamed sal Allahu calayhi waaalih wasalam qabriga calaamad lagu aqoonsado ku calaamadeeyey. Qabriga Ibraahimna qofkii maanta qubuuraha Albaqiic gala waa la yaqaanaa oo waa caan. Maalintuu Ibraahim Wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam dhintay, qoraxda ayaa madoobaatay. Markaase waxay dadku yidhaahdeen waxay la madoobaatay dhimashada Ibraahim, ayagoo markaas ka horna rumaysnaa oo rumaysnaan jiray inayan qoraxdu u madoobaan dhimashada qof weyn mooye. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytum fasalluu wadcu llaaha. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, qoraxda iyo dayaxu waa laba aayadood oo laba calaamadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah, umana ay madoobaadaan dhimashada axadna iyo noloshiisa midna. Marka haddaad aragtaan waa qoraxda iyo dayaxa oo madoobaaday, salaad tukada, Ilaahayna barya oo ducaysta. Waana xadiidka waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim. Markuu Ibraahim dhintay, wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: ina lahu murdican fi ljanna. Wuxuu leeyahay jannada dhexdeeda ku leeyahay haweeney nuujisa. Waxaana wariyey Albukhaari iyo Ibnu Maaja xadiidkan. Muslim wuxuu wariyey inuu Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam yidhi: ina lahu dhi'rayni yukmilaani radaacahu fi ljanna. Wuxuu jannada dhexdeeda ku leeyahay laba haweeney oo nuujintiisa kaamilaysa. Abuu Cumar Ibnu Cabdulbar wuxuu Anas bin Maalik ka wariyey inuu yidhi: hadduu Ibraahim baaqi ahaan lahaa, wuxuu noqon lahaa nebi, laakiin baaqi ma uusan noqon, maxaa yeelay nebigiinna sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa ah nebiga ugu dambeeyey ambiyada. Saddex dariiq ayaa xadiidkan lagu wariyey oo kale ah: kow, Ibnu Maaja iyo Albayhaqi waxay Ibnu Cabbaas ka wariyeen inuu yidhi: markuu dhintay Ibraahim wiilka nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuu ku tukaday, wuxuuna yidhi: ina lahu murdican fi ljannati, walow caasha lakaana sidiiqan nabiyan, walow caasha la actaqtu akhwaalahu min alqibti wamaa istaraqa qibtiyun. Xadiidka macnihiis waxaa weeye, wuxuu leeyahay murdicad jannada dhexdeeda ku nuujinaysa. Hadduu noolaan lahaana wuxuu ahaan lahaa runlow nebi ah. Hadduu noolaan lahaana waxaan xorayn lahaa abtiyaalkiisa Qibtiyiinta ah, waa dadka Masar ku dhashay, Masriyiinta la yidhaahdo, oo Carab ma aha iyagu, waa Qibtiyiin baa la yidhaahdaa. Carabna waa ku dhex nooshahay, laakiin ay degtay markii Cumar uu halkaas qabaa'il Caraba u raray, oo dadka Masar dega oo Qibti ah. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaam, qof Qibti ahna lama addoonsadeen hadduu Ibraahim noolaan lahaa. Waa intaas macnaha xadiidku. Oo dadka Masar u dhashay oo Misriyiinta la yidhaahdo oo asliga ah Carab ma aha, waxay ku abtirsadaan Xaam bin Nuux, oo waa Xaam baa dhalay, Carabtana waxaa dhalay Saam bin Nuux. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu markii uu amiirulmu'miniin noqday oo uu Masar furtay, ayuu qabaa'il Carbeed wuxuu dejiyey Masar, ayna u badnaayeen qabiilka la yidhaahdo Almacaafir, oo qabiilka Afarta la yidhaahdo Jabuuti iyo dega Yaman. Kuwaasaa ugu horreeyey. Kadibna qabaa'il kale ayaa oo Caraba ayaa u guuray oo degay.
Marka Carabta degan Masar waa yar tahay, intooda badanna waxaa la yidhaahdaa Qibt, oo waxaa Qibtiyiin loo yidhaahdaa waxay ku abtirsadaan nin Qibti la yidhaahdo oo Nuux, oo Xaam bin Nuux uu awoowo u yahay. Alburhaanu wuxuu yidhi macnaheedu waxaa weeye hadduu noolaan lahaa oo ay abtiyaalkiis arkaan way ku farxi lahaayeen oo ay markaas islaami lahaayeen ku farxidiisa iyo karaamadiisa iyo karaamayntiisa. Markaasaa jizyada laga ridi lahaa, iyadoo aan muslimka jizyo laga qaadin. Markaasay markay islaamaan ayagoo xor ah lama addoonsanayo, iyadoo xorka muslimka ah aan la addoonsan karin. Laba, xadiidka labaad waxaa wariyey Ismaaciil Assudiyu Abu Muxamed oo runlow ah, ahaa reer Kuufa, oo uu Muslim afar xadiid ka wariyey. Wuxuuna wariyey inuu Anas yidhi Ibraahim xoolka oo ah gogosha carruurta, waana almahdi, meesha gogosha la yidhaahdo, gogosha carruurta lagu seexiyo weye, ayuu buuxiyey. Hadduu noolaan lahaana, af Soomaalina xool baa lagu yidhaahdaa, hadduu noolaan lahaana wuxuu ahaan lahaa nebi, laakiin baaqi ma uusan noqon. Maxaa yeelay nebigiinna sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa ambiyada ugu dambeeyey oo lagu gunaanaday. Saddex, xadiidka saddexaad waxaa wariyey Albukhaari oo ka wariyey sheekhiisa Moxamed bin Bishr, Moxamed bin Bishr Alcabdi Abi Cabdillaahi oo reer Kuufa ahaa, hiqada lagu kalsoon yahay, ahaana xaafidka, dhintayna sanadka hijriga ah ee 203. Wuxuuna xadiidkan ka wariyey Ismaaciil bin Abi Khaalid Alaxmasi Albajali, hiqada lagu kalsoon yahay, dhammaantoodna ay axaadiista ka wariyeen, dhintayna sanadka 246-ka hijrada, kanoo yidhi waxaan Cabdullaahi bin Abi Awfa ku iri, waana saxaabiga Calqama bin Khaalid bin Alxaarith Alaslami, aabbihiisna saxaabiga ahaa, kuna dhintay Kuufa sanadkas 700, sanadka 87-ka, waa 87-ka hijrada, waa qarniga koowaad, ahaana kan ugu dambeeyey saxaabta Kuufa ku dhimatay. Waxaan ku idhi, ma aragtay Ibraahim wiilka nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam? Wuxuu yidhi wuxuu dhintay isagoo yar. Haddii la qaadayna, haddii uu Ilaahay sidaas xukumi lahaa, haddii la qadayn lahaa oo Ilaahay sidaas xukumi lahaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam nebi ka dambeeyo, wiilkiisa Ibraahim wuu noolaan lahaa. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waali wasalam nebi ka dambeyn mayo oo nebi ka dambeeyey ma jiro. Ilaahayna taas ma xukumin inuu nebi ka dambeeyo. Waan ku soo celiyo, haddii la qadayn lahaa oo uu Ilaahay sidaas xukumi lahaa inuu Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam nebi ka dambeeyo, wiilkiisa Ibraahim wuu noolaan lahaa. Laakiin nebi ka dambeeya ma jiro, Ilaahayna taas ma xukumin. Ibnu Munda wuxuu ku daray inuu yidhi haa, waan arkay, isagaana dadka ugu ekaan badnaa. Aabbihiis weeye Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Waxaa kaloo xadiidka wariyey Axmed oo ka wariyey sheekhiisa Wakiic bin Aljaraax, reer Kuufa ah, hiqo lagu kalsoon yahay, xaafid iyo caabid ah. Axmed wuxuu yidhi: ma aanan arag axad ka weelayn badan cilmiga kana xifdin badan, welina ma aanan arag isagoo kitaab wata ama warqad. Wuxuuna dhintay sanadka 196-ka hijriga. Wakiic wuxuu kitaabkiisa ka wariyey Ismaaciil oo ah midka aan hore uga u soo sheegnay, oo yidhi: waxaan maqlay inuu Abi Awfa oo leh, waxaan maqlay Ibnu Abi Awfa oo leh, hadduu nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam dabadiis ahaan lahaa nebi, wiilkiisa Ibraahim calayhi salaam ma dhinteen. Sidaas ayuu xadiidkani saxiix ku yahay. Ibnu Alqayim iyo keyrkiisba marka laga warramayo in Ibraahim calayhi salaam, wiilka Nebi Maxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam, nuujintiisa lagu kaamilayo jannada dhexdeeda, wuxuu yidhi, waa Ibnulqayime, waxaa xadiidkaas ku sugan inuu Ilaahay subxaanahu dadka ehelu jannada ah, ahlu sacaada, kadib markay dhintaan naaqusnimada ku sugnayd intay adduunkan joogeen uu u kaamilayo, xataa kan cilmiga baranaya ama qur-aanka xifdiya markuu dhinto uu kaamil u yeelayo oo uu helayo, oo kaamilnimada, yani xifdinta qur-aanka ay kaamil u noqonayso dhimashada kadib. Waa warka Ibnuqayim uu yidhi. Allaha naga mid dhigo annagoo dhane. Ekaanshaha Ibraahim, wuxuu Ibnu Mundah wariyey inuu Ismaaciil bin Abi Khaalid Alaxmasi Albajali marka la weydiiyo inuu indhihiisa ku arkay Ibraahim wiilka nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, uu yidhi: haa, waan arkay, isagaana dadka ugu ekaansho badnaa waa aabbihiisa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Intaasaan maanta uga baxaynaa warbixinta wiilasha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam ee saddexda ah. Waxaana ku xiga oo aan marka soo socota ka warbixin doonaa gabdhaha uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam oo afarta ah ayna u dhashay Umu lmu'miniin Asayida Khadiija calayhi asalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo wiilkeeda Abubakar oo fadhiya bartuu ku yiilay ayada hooyadeed Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu, oo halkaas fadhido ugu dhashay Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam afar gabdhood iyo laba wiil. Gurigaas dhexdiisa ayayna ku dhimatay Safiya, Shariifa Safiya hooyadeed Khadiija, gabadheeda oo ah Safiya hooyadeed Asayida Faatima calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, gurigaas ayay ku dhalatay meeshay gabadhu fadhido. Gurigaasna waxaa loo bixiye oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima. Nebi Maxamed sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu gurigan ka guuray 1443 sano iyo qiyaas 2 bilood mar hadda laga joogo, oo markaasuu Madiine u guuray. Wuxuu soo galay isagoo 25 sano jira, wuxuuna Ka baxay isagoo 53 u buuxsantay bisha Rabiicul Awal oo uu 53 sano jiray, calayhi salaatu wasalaam. Gurigan Alxaarithi wuxuu yidhi wuxuu u jiraa 18 mitir derbiga qorax ka soo baxeed ee Almasjid Alxaraam, waana meeshii shariifaddu fadhido. Waxaa halkan ku islaamay 39-ka ugu horreysay oo diinta Islaamka soo galay, ayna ka mid yihiin Imaam Cali, Abubakar, Cuthmaan bin Cafaan. Hooyada mu'miniinta Khadiija waxay maalkeeda iyo xooggeedaba ku bixisay fidinta diinta Islaamka, waxayna Islaamka gaarsiin jirtay haweenka oo idil, siday hadda Shariifa Safiya u gaarsiiso gabdhaha Soomaaliyeed. 13 sano ayaa waxyigu ku soo deganahayay oo waxaa ku tilay qubatul waxyi. Markaasay Boqor Fahad iyo muftigiisa camoolaha ahaa waxay u bedeleen oo ka dhigeen musqushaas aad u jeedid videogan aad ka arkaysid. Markii la qoday oo uu soo baxay oo la arkay ayay musqul ka dhigeen. Ilaahayna wuxuu yidhi waa qoys daahir ah, ahlulbeytku waa daahiriin. Aala Sacuudna waxay ka dhigeen musqul. Guriga Umulmu'miniin Khadiija wuxuu ka koobnaa qolka jiifka, qolka caruurta, qolka uu nebigu ku cibaadaysto sala Allahu alayhi wasalam, iyo meesha martida lagu soo dhoweeyo, iyo qol dheer oo badeecadaha ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija uu ooli jiray. Waa kana, waa ujeedaa. Maanta boqorada iyo madaxweyneyaashu meeqa gurigooda meeqa qololay leeyihiin? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad u jeedaa minaaradaha Masjid Alxaraam, Kacbada qaarkood. Waxaad kaloo u jeedaa Jabal Abu Qubays. Waxaad kaloo u jeedaa Jabal Khandama oo uu salkeeda ku yaallo guriga Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Kanna waa qubuurihii Alxujuun ama Almucallaa. Waxaa u jeedaa qabriga hooye Khadiija oo ay ku dhex jiraan laba qabri oo yaryar oo ah labada qabri ee Asayid Alqaasim calayhi salaamu iyo Asayid Cabdullaahi calayhi salaamu. Qaybtan derbigu ku wareegsan yahay oo dheerna waa qubuuraha ahlulbeytka ee Alxujuun. Waxaas aad u jeedidoo dhan waa qubuurihii Alxujuun. Tanu waa Jabal Asayida Khadiija calayhi asalaam oo loogu bixiyey inuu qabrigeedu halkan ku yaallo. Waa kaas mar kalead u jeedaa qabrigii hooye Khadiijo iyo qubuurta labadeeda wiil oo yaryaroo ku dhex jira. Waa kana qabrigii qubuurihii ahlulbeytka iyo qabrigii hooye Khadiijo. Waa kaas Jabal Khandama oo Alqaasim iyo Cabdullaahi calayhim assalaamu laga soo qaaday oo halkan lagu duugay, oo nebigu sal Allahu alayh waalihi wasalam halkan ku duugay. Waa kana isagoo dhow qabrigii hooye Khadiija calayhi asalaamu iyo qubuuraha labadeeda wiil ee Alqaasim calayhi salaamu iyo Cabdullaahi calayhi salaamu oo la yidhaahdo Ataahir, oo uu nebigu sal Allahu alayhi waalihi wasalam ku magacaabay, ku sameeyey wiilka adeerkiis Azubayr oo Ataahir la oran jiray. Waxaa kaloo Sayid Cabdullaahi calayhi salaam la yidhaahdaa Atayib. Maxaa jira? Wuxuu ku dhashay Islaamka dhexdiisa iyo nebinimada iyo bicsada kadib. Waa kana qubuurihii Ahlulbeytka. Waxaa halkan ku duugan Asayid Abu Taalib, Asayid Cabdulmutalib, Asayid Qusay, Asayid Cabdushams. Ahlulbeyt badan baa ku duugan. Qofka ugu horreeyo lagu duugana wuxuu ahaa Qusay bin Kilaab, awowaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan joogaa, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan joogaa degmada la yidhaahdo Alcaaliya, haddana la yidhaahdo Alcawaali, ee Almadiina Almunawara. Meeshaan aad u jeeddo waa bar barakaysan. Waxaa deganaa halkan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo la deganaa Umu lmu'miniin Maariya bintu Shamcuun Alqibtiya, Ummu Ibraahim, oo u dhashay wiilkiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam Ibraahim. Ibraahim hooyadiis waxay ku dhashay bartaas cad, carrituurka cad oo aad uga jeeddo halkan. Maanta waxaa laga dhigay qubuuro. Meeshii oo dhan darbigaa lagu wareejiyay oo qubuuro weeye maanta. Ibraahim halkaasay ku dhashay. Markuu dhashayna wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxaa xalay ii dhashay, wuxuu yidhi: ولد لي الليلة غلام سميته باسم أبي إبراهيم، ثم دفعته إلى أم سيف امرأة قين بالمدينة. Waxaa xalay ii dhashay wiil aan ku samiyey aabbahay Ibraahim. Markaasaan waxaan u dhiibay haweenay uu qabo nin tumaal ah oo Madiino joogta si ay u nuujiso. Waa qubuuraha lixaad ee Madiine weeye. Ibraahim halkaanuu ku dhashay. Halkaanuu ku dhashay. Wuxuu noolaa 17 ama 18 bilood, siduu Albukhaari u wariyey. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lahu murdican fi ljanna, walow caasha lakaana sidiiqan nebiya. Wuxuu leeyahay jannada haweenay ku nuujisa oo u kaamisha nuugmadiisa. Hadduu noolaan lahaana wuxuu noqon lahaa runlow nebi ah. Wuxuu dhintay, muxuu ahaa, calayhi salaatu wasalaam, Ibraahim 10-ka Rabiicul Awal sanadka 10aad ee hijrada, sida u wariyey Waxaa hadda la yidhaahdaa Mashrabatu Imu Ibraahim ayaa la oran jiray. Waa kaas oo bar barakaysan weeye. Halkan waa qubuurta eedooyinka Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo sagaal haween ah oo adduunkan uga tegay. Halkaanna waa wiilkiisa Nebiga calayhi salatu salaam Ibraahim iyo hooyada Cali bin Abi Taalib dhashay, Faatima binti Asad bin Haashim.
Waxaa la duugan Sacad bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.